Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sida tooska noogu xidhanow. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar, warbixinno, dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey halkan aan idinkugu soo gudbinno. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inanaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka iyo tirada xildhibaanada la doortay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaan eegi doonaa xilli gabagaba ay taagan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga hor istaagay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka socda magaalada Brussels ee dalkaasi Belgiumka. Xog iyo warbixin ayaan ku eegi doonaa oo aan ku jejeexi doonaa maxay tahay sababtu madaxweynaha looga hor istaagay in uu shirkaasi caalamiga ka qayb galo. Warbixintanan ayaa ku jejeexi doonaa annagoo xogo badan idiin bidhaamin doona. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir, ka mid noqo, leegarey, sheergarey, aaraadaada waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbinno. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo tirada xildhibaanada la doortay ayaan eegeynaa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadda maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kalena Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horeeyay ee soo afjara doorashada deegaanada doorashada labaad ee Barawe. Sidoo kale gobollada waqooyi oo doorashadoodu ka socota Muqdisho ayaa dhammaad ku dhow, halka lagu wado in doorashada Banaadiriga la doorto maalinta Isniinta ah. Inkastoo tiro wax ka yar amaba tiro wax yar ka badan kala bar 275-ka kursi ee baarlamaanka la doortay, haddana marka la eego tirada dhiman iyo caqabadaha qaar, waxay u muuqataa inay dib uga dhacayso wakhtiga loo qabtay ee lagu soo gabagabeeyo doorashada 25-ka bishan ahba, maadaama tiro waxyar ka badan 225-ka kala bar marka loo dhigo iminka la qabtay. Ilaa hadda waxaa la doortay 156 kursi, waxaana dhiman 119 kursi oo intooda badan ku dhiman Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabadi ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xooggan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo maamulka Jubbaland ay si weyn iskaga diidan yihiin in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay ciidamo badan geysay halkaasi. Afhayeenka guddida doorashada heer federaal Axmed Aadan Safina waxa uu sheegay in haddii kooram ku buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee Garbaharey yaalla ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka waa markaasi Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga hor istaagay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka socda magaalada Brussels ee caasimadda u ah maamul waddankaasi Belgiumka. Sida ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ahaa uu dhammaaday 8-dii Februari 2021, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaan lagu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika oo ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Midowga Yurub ma casuumin madaxweynaha xilka ka degaya, ayay tibaaxeen ilo wareedyo markaasi si dhow ula socda furitaanka shirka Midowga Yurub iyo Afrika amaba EU Summit, waa EU iyo AU Summit iyo madaxda ka qaybgalaysaba. Farmaajo oo xilka sii haya in ka badan hal sano oo markaasi mucaaradku iyo dadka aragtidiisa dhalisan ay ku sheegaan inay tahay mid sharci darro ah kadib markii uu dhammaaday waqtigii dastuuriga ee ku-meel gaarka ahaa ee siiyey, ayaa la kulmaya dhaleeceyn xulafada reer galbeedka iyo daneeyaasha gudaha ee Soomaaliya, ayay leeyihiin xubnaha siyaasadda ku fogan ee arrintan indhaha markaasi kale ku eegay. Xeeldeerayaasha ayaa fahamsan in guuldaradan ay horseeday siyaasadda murugsan ee gudaha, maadaama Farmaajo ku guuldaraystay inuu abuuro doorasho lagu kalsoon yahay oo waqtigeeda ku dhacda si loo helo dowlad cusub oo haysata sharciyad buuxda.
Midowga Yurub ayaa magaalada Brussels ku soo dhoweeyay in ka badan 40 hogaamiyayaal Afrikaan ah si uu markaasi u soo ceshado saameyntiisa gobolka ama u dhiganta tan Shiinaha iyo Russia oo sameynaya maalgashi xoog leh. Midowga Yurub ayaa ballanqaaday inuu dalalka Afrika siin doono taageero xooggan si loo xoojiyo caafimaadka, waxbarashada iyo xasiloonida Afrika, waxaana uu ballanqaadayaa kala bar markaasi maalgashi cusub oo dhan 300 bilyan oo euro oo u dhiganta 340 bilyan, waa 340.9 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, oo la bilaabay si loola tartamo markaasi hindisaha Belt iyo Road ee Shiinaha. Laakiin kulanka ayaa sidoo kale dhacaya sida Faransiiska iyo xulafadiisa ee dagaalka kula jira kooxaha hubeysan ee Mali ay sheegeen Khamiistii inay bilaabeen ka bixitaankooda militari ee dalkaasi. Halkan uma joogno inaan u sii wadno ganacsiga sidii caadiga ahayd, madaxda Golaha Yurub Charles Michel ayaa ka sheegay shirkan oo muhiim u ah qaaradda. Madaxweynaha Senegal Macky Sall oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sheegay inay bilow cusub u tahay iskaashiga dib u cusboonaysiinta. Madaxweynaha Sierra Leone Julius Maada Bio ayaa ku tartansiiyey dadka reer Yurub inay xasuusnaadaan inay jiraan bini'aadamka dhinaca kale ee Afrika, kuwaasi oo looga tagay jawaabta caalamiga ah ee aan loo sinnayn ee COVID-19, isagoo intaa ku daray in tani ay leedahay saameyn amni. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in isaga iyo hogaamiyaasha kale ee Afrika ay soo qaadi doonaan arrinta ku saabsan xuquuqda lahaanshiyaha maskaxda ee tallaalka iyo daaweynta COVID-19. Dalal badan oo soo koraya ayaa doonaya in xuquuqdan laga tanaasulo, laakiin waxa ay mucaaradnimo kala kulmaan dalalka qaniga ah oo ay ku jiraan qaar badan oo ka tirsan Midowga Yurub. Dhanka kale, Bangiga Maalgashiga Yurub wuxuu ku dhawaaqay Khamiista inuu diyaar u yahay 500 milyan oo euro oo u dhiganta 568 milyan oo deyn jaban ah oo la siinayo waddamada Afrika si loo xoojiyo nidaamyada daryeelka caafimaadka. Lacagtaasi deynta ah ayaa la filayaa inuu abaabulo wadar dhan 1 bilyan oo euro oo u dhiganta 1.1 bilyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah, maalgashi gaar ah iyo mid dadweyne, ayuu yidhi bangigu. Waguyade More oo ah falanqeeye sare oo dhinaca siyaasadda ah oo ka tirsan xarunta horumarinta caalamiga ah ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka maalgashiga oo uu sheegay inuu rajeynayo in ay bilaabato wada shaqeynta iyo markaasi sinaanta ama markaasi wada shaqeyn siman oo dhab ah, sida uu markaasi uu yidhi, isagoo markaasi u rajeeyey xubnahaasi in arrimahaasi ay eegaan si Afrika mar kale loo tartansiiyo dunida inteeda kalena ay la macaamilaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee taagan, iyadoo markaasi kulankaasi la sheegay madaxweynuhu in uu markaasi arrimahaasi uu noqday mid isagu qaaday amaba markaasi la sheegay in lagu qaaday oo aan la casuumin. Qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kol dhow ama kol sii horeysay uu halkaasi ka dhacay qarax jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha magaalada Beledweyne. Qaraxa ayaa ka dhacay Baar Xasan Dhiif oo ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay goob bulsho ay ku kulanto ah laguna qabto shirarka waaweyn. Waxaana isku qarxiyey, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan, qof watay jaakada qaraxda oo naftii haliga ah, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la xaqiijin karaynin qaraxa saameynta rasmiga ah uu yeeshay. Faahfaahino iyo xogihii ku gadaaman qaraxan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Beledweyne iyo gobollada dalka ayaa inta badan looga baran inay ka dhaco qarax qof naftii haliga ah oo doonaya inuu sii haligo dad yow nabdoon oo shaaxaya.
Laakiin waa markii ugu horreysay.